Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira gudoomiye. Kusoo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV. See gudoomiye, seed u aragtaa xadhiga xildhibaan Maxamed Abi? Sidoo kale seed u aragtaa soo dhoweynta ama imaatinka Boqor Buurmadow Somaliland maanta yimiday? Sidoo kale seed u aragtaa hadalkii Suldaan Kulmiye? Fariintaad bulshada reer Awdal u dirayso iyo Selelba maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Iftin TV oo fiicanna, insha Allah kullu khayr, bashbash iyo barwaaqo. Anoo Xasan Ciga ah oo ku hadlaya maaragtay afka beesha Ciise, guddiga 13-ka ee beesha Ciise guddoomiyaheegii ah. Waxaan weeyaan oo iminka jooga labada beelood, beesha Gadabursiya, beesha Ciise, oo ku sugan magaalada Xamar, caasimadda Soomaaliya, oo u jooga qadiyaddii maaragtay gobolka Awdal iyo gobolka Selel. Waan ku dhowahay insha Allah. Waxa weeyaan deegaankan maaragtay Awdal iyo Selel, labadan gobol qadiyadoodu waa qadiyaddii awalba aanu 9-kaa bilood soo wadnay een ka hadlaynay. Ujeeddadan ka hadlaya maanta waxa weeyaan dhibaatooyinkan toddobaadkan ka socday Musabixu u geystay gobolka Awdal, tacadib iyo cagajuglayn iyo maaragtay bahadilba intaba uu ku samaynayey, maaragtay oo ku hooyooyinka ku xidhay, uu ku xidhay maaragtay dhallinyarta, oo dad badan oo birmageydaha halkaa dhibaato loogu geystay, xoog iyo ciidan lagu soo saaraya dadka shaqaalaha iyo dadka hay-adaha u shaqeeya iyo maaragtay ardaydana iskoolada intii la xidhay laga soo bixinayo. Dadkiibaa jecel oo soo baxay uu adeegsanayey fikirka isagu uu ku sheegayey dadka waxgaradka ah, mas-uuliyiinta ah ka soo jeedaya ay iska diideen inay u soo baxaan, laakiin shaqaalihii iyo ciidanadii iyo maaragtay aaqilada kuwa lacagta yar u daadiyo iyo ardaydii iyo kuwan hay-adaha ay wax siiyaan intaba qasab lagu soo saaray oo ciidan lagu soo saaray ayaan arkaynay. Waan ka xunnahay, waa xoog, waa afduub. Dadaan ku ogolayn qasab igu ogolow, qasab baan kugu xakumi uu leeyahay weeyaan. Musabixi Musow, waxa weeyaan ma xakumi kartid dadkaayi sidaad u tashatay iyay u tashanayaan. Taladooduna annaga masiirka ummadda gacanta ku hayna. Beesha Gadabursiya, beesha Ciise go-aankayga gaadhay, waana kaa xorayn doonaa si deg dega laaga xorayn war maaragtay hawshaa aan u qaban doonno hadduu Ilaahay yidhaa. Ummadda waxaan leeyahay Selel iyo Awdal, war fadhiga ka kaca oo xorooyinka ciidanku ee maaragtay xaqdurarka jabhadda beesha Gadabursiya, beesha Ciise, dhammaan dhallinyarta kusoo xirooto, si deg dega kusoo xirooto. Annaguna safarka ayaga baan soo gaabinaynaa insha Allah kullu khayr. Si deg deg aan usoo galaynaa waddanka gudihiisa, tallaabo cad baan qaadaynaa oo ninkaa aan waajibkiisa ku marinayno. Wax weyn iska dhiciya, iska dhiciya ee dhibaatada uu nii geysanayo. Waxaa inagu filan isagoo xoog iyo ciidan igu dhex jooga inuu xildhibaankii aad soo doorateen ee maaragtay siisamka qasabka kolkii horeba codad ku tegey in elboorka laga afduubtay oo maaragtay Jabuuti la kulmay iyo Soomaaliya la kulmay iyo oo maaragtay wax caynkaa ah laga dhigay oo faldambiyad looga dhigay oo jeelka Madheera loo dhaadhiciyay, isagoo xildhibaan oo xasaanad ummad wata oo bac madaxa loo geliyey. Taabaa kugu filan inaad baxayn. SLM ogolow, haddaad ogolaan weydid tunkaan ku qaban oon ku ogolaysiin weeyaan. Tunkan nama qabanayside, waan iska kaadhabaynaa Musabixiyow ayaan leenahay. Waxaa kugu filan haddii cid la odhanayo tani aad weydiisay kale suldaanka gare boqorka. Dee boqorku waa ka isagu waa de tol buu ka dhashay, tol buu ka dhashay oo waxa weeyin waa kaa intuu Soomaaliya iska joogay uu cid kasta iska tegey, uu isaga iskahaysteen oo wuxuu doonay soo sameeyey, uu cidduu doonayo dadkan ay uga dhigayaan qarandubis Ay ka dhigayaan intuu soo maray uu Soomaali weyn la joogay, uu sida uu maaragtay Muuse u dhigayo, iyuu iska yimid oo iloboor ku soo dhaadhacay, caleemo qoyan baa lagu soo dhaweeyey. De ninkaa waxay ka dhigan tahay anu beesha dhaxaanahay oo Isaaq baan ahoo layma xidhi karo. Kolkaa Isaaq isma xidhi karo, ismana guumaysan karo. Waxa uu guumaysanayo waa beelaha kale. Taa waa inaan fahanno. Dadka uu guumaysanayo waa beelaha kale weeyaan. Sidaa inaad u garatid baa muhiima. Haddii dad qof buu la kulmay oo Soomaaliya la kulmay oo laleeyahay dee sawkii maaragtay xildhibaanada federaalka ninkii doortay ee u codaynayey ee ka shaqeeyey ee Xamar fadhiyey, soo ma ahayn boqorku? Dembi may noqoto, dembi may noqoto. Waa taadeed ha kaay tol weyn buu ka dhashay, adiguna tolkama dhalan baa lagu tusay. Waxaan leeyahay reer Booromow, intaa ha noogu fullaato oo aqligiinu ha shaqeeyo, maskaxdiina ha shaqeyso. Weliba caybaan inigu daro. Gaboosaa yidhi xusbi baan kuu keenay. War kii brofesoorkaagu samaystay baa laba loo kala qaybiyo, fulamo laga geliyo oo layidhi kabaha ii qaad. Gaboosa kuu keenay xaguu ka keenay? Adeerheedhe, waa aqligiinaa lagu ciyaarayaa, fadhiga laga kaco. Su-aasha u dambaysa, Garaad Kulmiye oo garaad walaalkay oo saaxiiba nahay oo fiican oo nin waayaaraga, garaadow, way fiican tahay inay maaragtay deegaanka Soomaalida oo Etoobiya ka mid yahay, waa sax. Kuguma diidani, kugumana haysto, waa sax, waad ku saxan tahay. Laakiin dee Soomaaliya hana daysaa tidhi, maxaad ugu dari weyday soo Etoobiyay adiguna iska daa dalka Soomaalida, badda Soomaaliya iska daa, berinkeegana iska daa, Itoobiyana xuduuddeeda ku ekaato, Soomaaliyana xuduuddeeda ku ekaato? Xaqu dee kaabuu ahaa, Garaad Kulmiye. Adig iyo waxaan la hadlayaa odayada halkaa fadhiistay, maaragtay Suldaan Fosi. Suldaan Fosiyow, ciidan qaran baad ahayd adiguyo, saraakiishii Soomaaliyaad ka mid ahayd. Haa, oo waxa weeyaan nin wayaaraga oo calanka Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya waxay tahay garanayaa dad tahay wayaaraga. Waxa weeyaan inuu deegaanka Soomaalida Etoobiya ka mid yahay waa sax, laakiin waxaa hadalkaa ku fiicnaa inaad tidhaahdiin Itoobiyana ha iska dayso xuduudday ka tallaabayso, ee waxay kale doonanayso badda Saylac, badda Lughayay qaadanayso, ha iska dayso inaad tidhahdiin weeyaan. Xaqu waa kaa weyn. Laakiin hadday Etoobiya soconayso, ay tagayso Saylac iyo Lughayaan qaadan ku leedahay, Soomaaliyana aad leedahay annakaana sheegani, gartu dee taa maaha. Ee halkaa wayna seegtaye, halkaa iska saxan leeyahay raggaa saaxiibada ee suldaanka iyo Garaad Kulmiya oo saaxiibkaya. Intaa baan iyakana ka leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.